Kalfadhi ay maanta yeesheen golaha guurtida ayaa waxaa lagu ansixiyey amaba lagu meelmariyey xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha, waxaana shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac Cabdi. Badiyaa xildhibaanada kasoo qayb galay kalfadhigaasi waxa ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen ansixinta xeerkaasi, taasi oo ay diideen laba xildhibaan. Intii ay ansixintaasi socotay waxaa kalfadhigaasi ka baxay amaba goobtaasi ka huleelay xildhibaan Axmed Waaberi oo laga soo doortay gobolkaasi Awdal. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac Cabdi oo ku dhawaaqaya natiijada.
Xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday laba mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, sidaasuu ku ansaxay.
Waa kan xildhibaan Axmed Waaberi oo sharaxaya sababaha ku kalifay in kalfadhigaasi ka baxo lagu ansixinayay xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka.
Dooda inaa la qaadaan doonaya anuga oo de afkaartan halka ka leehay halkaa ka idhaaho. Intaa baan ka xanaaqay, intaa ayaan ka xanaaqay. Haddii la ii dayn lahaa doodayda, haddii la ii dayn lahaa kama baxeen. Doodaydan odhan lahaa, iyaguna way ga badan yihiin, codkooda odhan lahaayeen. Yaa doodayda xaq weeyaan inuu nin kastaba doodo, waa waajib. Marka taasaan ka xanaaqay. Xeerka inta kale ma diidanin, inta kale waa caadi, food kale ma diidanin yaa, laakiin saddexdaa ka maqan Awdal ee laleeyahay madaxweynaha Awdal ahaa, yaa 13 ka maqan baan diidanahay. Saddexdaa maqan 16 baan lahayn, koon baa iga wareejin karaa, wax kaloo iga wareejin karaa jujuub baanu arkaa waxa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.